Dhammaan saraakiisha reer Jabuuti ama Heel Walaal, saraakiisha Soomaalida, maamulka heer gobol ilaa heer degmo, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan laba arrin u kala qaado. Arrini waa dhacdadii dhacday 15-kii bisha. Waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan, say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay wax la yidhaahdaa ayaa jira. Waxaa la yidhahdaa garticiilka yeeshay qofka marka la isla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala talana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyeen ka ummad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowru. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo iska sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Marka laga reebo dhacdada 15-kii bisha dhacday, ka hor ilaa 2016 aakhirkii ilaa hadda, ama aan xil hayo ama aanan xil hayne, waa wada shaqaynayna ciidamada AMISOM ama kuwa Heel Walaal. Si ka dhow kuwa AMISOM aan u wada shaqayn jirnay, waanu u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo waxaasi gaareen ama maqashay arrimaha noocaasa, dee waa war xumow laguwaa. Waxaan leenahay waa xaladhalay ciddii wax tabatay, annagaa idiin qaadnay, idina qaata. Intaasaan warkay ku soo gabagabaynayaa. Haddii annaga qudheenna waxna laga tirsaday, bini aadanaan nahay oo mashi dali'in mashi dali'in. Annaga qudheenna haddii waxna laga tirsaday, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeene, dee sixitaanaan diyaaru nahay inaan wixii qaabdarra ahoo aan ku leenahay, meesha aan tuur ku leenahay inaan iska toosinno, inaan iska toosinana diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas kabacdi waxaan saaka u imanay is afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana lagaga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horeysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xalilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana aad baan uga xumahay wixii kugu dhacay guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibu dhac nagu iman, waayo hore baan usoo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hore uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna iman aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.